Inay ka hadlaan jaanisna ma siino, sababtoo ah codkoodu wuxuu noqonayaa waxa weye dad bay meeshaan u joogaan inay fakarkooda iyo aragtidooda ay kugu dulgudbiyaan. Waxay noqonaysaa qayb damiir xumada ka mid ah. Taa waxaan leeyahay aan ka waantowno oo dadkaasi iyagu qolala soo furtaan, baraha bulshada way joogaan, qolalkooda ha aadaan, waxay rabaan ha ku sameeyaan, laakiin
Daqada waa kugu daraya, daaqad baan kugu daraya. Gabdhahan markay dhammaystaan efta oo qof walba daqadiisa qaato, ool Ciise Maxamuud, gabdhaha wiilalba waa in soo qabanay caawa, innagaa doodayna. Marka wata wada.
Maya, waa ka baxaya in adeer. Inta keliya oo muhiimadda aan rabay waxaa weeye inaan adiga kugu bogaadino horta inaad dadkii aad dhegaysatay, maadaama marka hore qalad lagaa dhaadhiciyey, aanuna kore uga wada hadalnay. Horta inaad maaragtay aad ku talagashay bal waxa meeshaa ka socda waxay yihiin inaad ogaatid. Maantana waad ogaatay meesha saxan iyo qolada qaldan iyo meesha qaladku ka jiro, waa fahantay. Midda kaloo aan dhihi lahaana waxa weeye, ma sii dheeraysiinaye, ha u noqonina cadow idaan garanayno, cod ha u noqonina. Cadowga buurta Calmiskaad aad kula dagaalamaysaan oo raggiinni ku dhimanayo oo aad ku dhiigbaxaysaan, cod ha u noqonina. Waana ogaatiin waxa uu yihiin, qolalkooda ha ku ekaadeen, qolalkiina ka mamnuuca. Waana mahadsantihiin.
Okay, waxaan siinayaa subkana ma soo noqoto daqiiqadaha qaatay.
Aniga ii waa degaya mise subkan baa qaadanaysa? Hay, qaadan subka.
Subkan hadday joogto waa siin lahaa, ma joogto waa malay shaqa ku subkan ma joogtaa?
Wax yar amaa lagu hormari wax yar.
Amaale, haye, amaale qaad qaybka.
Waa degaya. War waa mahadsantihiin dhammaantiin, dadka kor iyo kor iyo hoosba jooga, aad baa mahadsantihiin. Ciidamada Puntland aad baa walaalaadna u mahadsantay wiilka qolka hogaaminaya. Gabadhaa dib ugu noqon mayo. Ciidamada Puntland waxyaalaha codadka la watana codod xala meegoo dhacay bay ahaayeen, micnaha looga naloo kana horreeyey. Taa markaan ka gudbo, qof ma aha tiisa keliya inay xanuujiso. 4 saac dad baa la caayaya, mowtidoodii la wataa, meydkoodii oo yaala lagu dul caayaya. Marka taa markaan ka gudbo, war dadka reer Puntland, mucaarad iyo maxaafidba, waxaan leeyahay war ciidamadiina taageera. War intii shahiidana Jennifer Daysa Allaha geeyay, inta dhaawacana laba boogadho, ciidamadiina garab istaaga. Haddaad mucaarad tahay, ciidamada Puntland waa leedahay, anigu waa leeyahay. Ciidamada Puntland qolana male, gruubna male, waa wada leenaha. Dad badanoo hadda galabta reer Puntland sheeganaya oo qoladan hadda beri isteeda argagixisada ah oo faraxsan oo ciidamada jabkooda ku faraxsan ama qaraxyadooda ka baxsan baa si khaldan u hadlayay. War ciidamada Puntland ha siyaasadaysan, ha siyaasadaynada. War maalinta dagaalku socdo ama qaraxyo socdaan isku mid baynu nahay. Waa dadka anigu waxaan la hadlayaa wixii beri state ka baxsan baan la hadlayaa oo reer Puntland. Ayagu waa cadaysteen, kuwaas waa cadaysteen, sababta ah way ka muuqataa farxadda iyo hididilada ka muuqata jabka ciidamada, jabka Puntland. Ayaga xag waxooda way cadaysteen. Laakiin waxaan ka hadlayaa dadka kale oo reer Puntland ama sisteemka micnaha mucaaradaya ama madaxweynaha. Ciidamada iyo calanka iyo ciidu Siciidani ma leh, sisteemka hadda joogana male, annagoo dhan baa leh. Xaq baa u leedahay inaad daafactid, xaq baa u leedahay inaad siyaasaysan, xaq baa u leedahay fuustada cadowgu riixayo ahayd maanta bur bay cunaan. Adoo gabar Puntlander ah inaa waxaa dood ka dhigato waa khalad, waana cambaaraynaynaa. Inaad ciidanka day, qofku markuu damiir leeyahay halkaa hadduu soo fuulo ciidankiisa, xataa hadduu wax qabo ma sheegi karo. Ciidankii baa mushaar la yaa ku ogisiiyey, ciidankii bur bay cuneen. Mina ina mas-uul sariya warkaa waxaa wada soo gashaday ina boqore miyaa la mid taha? La mid ma tihid, gabar Puntlanderaa tahay, laakiin waxbaa dhaliilsantaa, xaq baa u leedahay dhaliishaada. Laakiin ciidanku waa inaga dhexeeyaa, annagoo mucaarad iyo muxaafid ciidanku inaga dhexeeya. Ciidankeena aynu garab istaagno. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay. Saari qaado, subkan baa kusoo gabagabeynaya Subaan Saalax. Saari qaado.
Ruushka waa kaasii tegayaa, habeen wanaagsan insha Allah.
Familiga rabadaan soo saar.
Ha tegina Faisha, ha tegina.
Luuqana waxbaan kuugu soo qoray, fiiri. Markaas waxaan rabaa afayanko, aniga waxyaalaha aan arkay waxay tahay waxaa qol iskugu imaanaya dhalinyaro ma jirteenoo tiro badan. Waxaa jooga Tokiyo uu kusoo dhex dhacaya. Waryaa Tokiyo, ka dhex bax, ka dhex bax, ka dhex bax, ka dhex bax. Toogiyay qabanaysaa, yay isku xuuxinaysaa. Mid Cali Jabraa'iila iyo mid Cali Saleebaani meega isugu dhiibaysaa, mid Ciise Maxamuuda iyo mid Cumar Xamuuda meega isugu dhiibaysaa, mid Cismaan Maxamuuda iyo mid Cumar Xamuuda meega saar isugu wax yar. Waa sababta qofka bini'aadanka markaa u fiirsatay oo u fiirsatay waad fahmaysaa. Iyada yay ka dhex saaraysaa in reerkooda
Way ka dhex kalluumaysanaysaa, kalluumaysi bay wada, waa arkay.
Fiiri, fiiri, ani waxyaalaha aan ka hadla waxay tahay, wallaahi been kuuma sheegaayo.
Caawan ka
U fiirso, fiiri hadalkaas, qof walba oo majeerteena ha fiiriyo. Qol bay soo fuulaysaa, ustur midda gabadha la dhahayo oo ama qof dashiishlaa qolka la saaran.
Qofkaa Dashiishla waxay ka ilaalinaysaa meega inuu qaato si aan Dashiishla loo caayin. Jambal bay u kala tuuraysaa, mid Ciise Maxamuuda iyo mid Cumar Xamuuda isu ballaminaysaa, mid Cali Saleebaana iyo mid waxay isu ballaminaysaa Ciise Maxamuuda isu ballaminaysaa. Sideedaba iyada waxay rabtaa inay ka dhex fogaato dadka dhexdiisa, iyagana isdilaan. Ta kale marka u fiirso, dhalinyarada Majeerteen marka la damca in la heshiisiyo, qol la isugu keeno, isla markii way isku diraysaa, jambale u kala tuuraysaa. Xaq baan u leeyahay in aan dhaho u fiirsada. Qofka bini'aadanka waa qofka damiir buu leeyahay. Sida ay reerkooda cayda ugu diidaysa, Aaminan reerkooda cayda ugu diidaysaa. Hadalkaasna qof walba oo Majeerteena dhaqanka ay ku dhaqanta u fiirso. Dashiishla waxay ka hadda maxay la ooyeysaa? Codkaan u duubatay, codkayga u duubatay waa Majeerteenoo midooba. Xanuunka uu ku hayo maxay tahay? Majeerteenoo midooba. Iyada maxay midnimada Majeerteen u diideysaa? Inay dhalinyarada Majeerteen midoobaan maxay u diideysaa? Iyaga dhexdooda waxay rabaan ha isdhahaan, mucaarad iyo maxaafid ha noqdaan, ha isku laandheereeyaan, laakiin cadow iyaga ka shisheeya markay arkaan waa inay midoobaan. Cadow iyaga ka shisheeya markay arkaan waa inay midoobaan. Sida ay uga ilaashanayso Sheekh kii halkan fadhiyey Tatiko ay uga ilaalinaysa meega, Aaminana waa inay uga ilaalisaa Ruushka. Hadday rabto inay isku dirto dhalinyarada Majeerta, waa laga qabanaya, gacantaana laga qabanaya. Mana isku diri karto iyadoo qabiil ah oo gabar Dashiishla banaanka usoo baxdo ha iska celisa dadka, ama iyadoo mucaarada ha iska celisa dadka, ama iyadoo argagixisa ha iska celiso. Saddexda wax u dhexay mal. Waana mahadsanta.
Ah, waa mahadsan tahay, waa mahadsan. Waxaan siinayaa war Sahri, qaado shanta.
Aniga miyaa waxay irsiisaan? Aniga miyaa igu in yar?
War bas anaa kaa horreey inaad gudoobine. War waa idin salaam horta dhammaantiin. In adeerow, horta waxa weeyaan islaantan inkaarta qabto oo meeshaan lagu soo itixaamay oo amoodis in Majeerteen loo soo diray in adeer oo lagu leeyahay reer Puntland bay nala tahay laleeyahay, oo 24-ka sacdee ka lalaada reer la yidhaahdo Cumar Maxamuud iyo Majeerteen dhexdooda ku waalatay oo kuleh oo waxayba ku leedahayba dowladda Puntland waxaa kasii dhex jirta dowlad kaloo la yidhahdo Beri State. Ina adeer, idinka horta kaalma caqliga ka waxaysantihiin reer Puntlandow. Waxayba ku leedahay waxaa jirta waxaa la maamul la yidhahdo Beri State. Bal dowladda Puntland bay ridaysaa, waxay rabtaa inaga dhex samayso maamul la yidhahdo Beri State. Annaga marka ma waxaanu dhegaysanaa inaanu maqalo anagoo Puntland ku dhex jirta, inaan maqalo maamul waxaa la yidhahda ku dhex jira la yidhahdo Beri State? Qof saas kuula dhaqmay in adeer oo argixisada difaacaya oo ku haya ciidamada, maxaan ku radaa, waxay cunaan haddii Ilaah ku reeya dameeray cunaan, oo maxaan ku radaa, hala duulo, hala aado, macnaha mimbarka ha loo guureeyo oo dagaalka hala galo, qof leh baa halkaa kuusoo fadhiisan rabta inuu kala gurto. Anigu hadda halkaan baaq baan ka dareemaa adeer, in adeer macaan waxaan leeyahay dhalinyarada Majeerteen baa leeyahay, dhammaantiin isku duubnaada oo midooba, cadow ka midooba. Waxaa la rabaa maamulkiina, dowladdiina Puntland baa la rabaa in laga dhex sameeya maamul kale oo la yidhahdo Beri State. Saw ogolaanaysaan? Ma damiirkaad ka wasantihiin reer Puntlandow naagtan daacishada inay ku dhex samayso maamul la yidhahdo Beri State? Xagee horta ka xanuunsan tihiin? Seebaad dhigihiina waxaas ugu soo dhacan ama qof saas fikirka noocaas, afkaarta noocaas gudbisanaya aad u dhegaysataan oo qol ula safushaan oo aad mataqaanaa ii sheega dila kuraya aad ula safataan oo ayadoo macnaha ii sheega u difaacaysaan? Beri State bay wadataaye, waddankana Puntland baa ka talisee, maxaa khaldan? Ciidamada waxaa ku duulaysa waa iyadoo kale, waxa biyaha u xambaaraysa waa iyada laftigeeda, waxa weeraraysa waa iyada. Ilma adeerayaal, islaantan khafaasada oo ii sheeg maxaan ku dhahaa daacishada saaxada TikTok waa in laga saaray. Haddaad reer Puntlandka Majeerteenka joogo aad tihiin dad caloosha ka fayo, haddana uurka tima ku lahayn, waad midoobaysaan, iyadaad u midoobaysaan iyo wax lamid iyo wixii lamid iyo wax la socda. Ma fahanteen? Marka ciidamadiinii oo dhigooda baxayo daadanaya lagu farxaya, waxaa leeyahay sida loo dilay ma jeedaan, sida loo qarxiyo ma jeedaan, xagee madaxweynuhu jiray? Ciidamadu dagaal bay ku jiraan meesha, ma waxay u soo salax meesha u aadeen inay meesha dalxiis u tagaan? Aad iyo aad baan waxaan uga xumaa inaan damiirkiinu fakaraynin oo laidinku dul samaynaya maamul la yidhahdo Beri State inkoo Puntland haysta oo maamulkii in dowladdiina laga farmaroojinayo. Reer Puntland oo caqliga Ilaahay idin soo celiyo, ka midooba naagtan iyo argixisada la socotaa haddaad way dad khayr la tihiin. Intaas kusoo gabagabaynaya inaad adeer daqiiqadii is iga dhammaana waa ka gudbi.
Subkanay qaado.
Labada daqiiqa markaa anaaba hadlayaba wax badan qaadanayno, waa kuu banaynana inaad afayano aada u mahadsan tahay qolka. Horta waxaa la yiri qoraxda maaragtay cidina ma qarin karto. Annagu tiimka yagaana ee furto cid aan cuqdadu qabno ma lahan. Qof kastoo xataa qol naga soo furto iyo kuwaana baacsanaya, wallahi cidna cuqdadu ma qabto. Sababta aniga waxaa nooga muhiimsan in reer Puntland midoobaan, inagoo wax walba isku diidan, inagoo maaragtay iska soo horjeedna, inagoo mowqifyo kala duwan kala wadana, inagoo xataa mucaarad iyo maxaafida, in aan ka midowno difaaca dalka iyo midnimada iyo horumarkeena. Taa horta waa inaan ka midoobi karno. Waxaan kaloo ka midoobi karnaa cadowga banaanka inooga imaanaya, taasna waa inaan ka midoobi karna. Laakiin siyaasadaheena kaloo gudaha waa ku kala duwanaan karnaa, mushkilo male. Laakiin annaga fiiri dadka kale oo meelahan reer Puntland oo aad nooga soo horjeeda, oo afhayeen ka mid yahay, oo dhalinyarada kale ka mid tahay, iyo qoladan gruubkan.
Isku si ulama hadallo, isku si maaragtay ulama dhaqanno, isku si maaragtay qolalkayaga uguma soo dhaweyno. Dhalinyaradan kaloo dhan way noo imaadaan. Fiiri, waxaa idinku fahmi kartaan dadkeena caqliga leh qaabka dadkan iyo dadka kale ay ku kala duwan yihiin. Maxay ku kala duwan yihiin dadkan kale oo mucaaradka Puntland oo systemka ku mucaaradsan iyo maxay ku kala duwan yihiin qoladan? Wax weyn, faraq weyna u dhexeeya. Annagu sidee ula kala dhaqanaa labadaa qolo? Farqi weyna u dhexeeya. Annaguna isku si ulama dhaqano, iyaguna isku si ulama dhaqmaan dadka reer Puntland. Marka horta taasaa ku fahmaysaan, qofkii maaragta caqli wuu fahmayaa. Waxaa la iska rabaa marka qofku hadduu qadiyadda dagaalka maanta Puntland ku jirto, dowladda anagu maanta dhan waa dhaliilaynay. Ayaana hore sidoo kale markay dhacdooyinkii dhaceen, maxay tahay kala dameeyey, waa dhaliilaynay. Wixii dowladdu ay markaa khalad leedahay waa inaan meel uga soo wada jeesno, dhahno ilaa muraayadii dowladdu isku daawanaysay innagaa ah, inaan dhahno halkaa iyo halkaa maadaama aan shacabkii nahay dowladdu way ka jilicsan tahay, ama halkaa iyo halkaa dowladdu maaragtay way ka sii jeedaa, waa inay arrintaa iyo arrintaa dowladdu qabato. Dadkii inagu waxaynu nahay shacabka ahaa oo dowladooda saxayay, oo dowladda wax walba looguma sacabtumi karo. Waxyaabaha aan ku kala duwanahana way fiicnaan lahayd intaan isu nimaadno inaan falanqayno, oo xataa maaragtay systemkeena aynu falanqayno, oo qofkii qalad u arkana uu falanqeeyo, kii sax u arkana uu falanqeeyo. Laakiin qoladan dhexe oo isku dirka iyo ka shaqaynaysa lagamaba hadli karo. Fiiri hadda dhalinyarada kale fikirka duwan ee reer Puntland markay isku yimaadaan, qoladaana dhexda ka imaanaysa. Maxay wataan? Puntland wax la dhaho ma jiraan. Waxay wataan, maxaa la dhahaa, dagaalka barnaamij kalea laga leeyahay, dagaal saxi ma jiro. Waxay wataan waxyaabo kale oo isku dir ah, waxay wataan wax bari la dhaho, waxay wataan wax kaleeto laleeyahay Mudug baa meel lagu daray, barnaamijyo kaleeto aanba inoo olayn oo shaqadeena ahaynoo ay u malaysid in inaga laynagu mashquulinayo bay horta wataan. Marka horta inagu waxa ina mashquulinayo, danaheena inaga mashquulinaya, intaan bal horta taan isku hayno meel dhigano, aan horta meel uga soo wada jeensano. Markaan inagu haddaan reer Puntland nahay, marna aan ciidamadeena duulino, marna aan inagu maarata siyaasad isku jafno, dhehno war sidaa wuxuu wadaan qoladiina waxbaa ka khaldan, annaguna aan dhehno sidiina wuxuu wadaan waxbaa ka khaldan. Markaa waa la wada hadli karaa. Maxaan soo haray dhinaca qabiilka? War qof walba dee baranbara maaha. Hadda waxaa maqlaya meesha waxaa laga daaray alalala Puntland baa loo hadlaa, maxaa Majeerteen loo sheegay? Majeerteen waa la sheegayaa, midnimadiisaanu lambar one ka nahay, waana wacyi gelinaynaa dhalinyarada. Weligayna annaga arrintaa waa wadna. Fiiri, annaga maxaa TikTok group u noqonay? Maxaa annaga halgankaan u galay? Kow, halgankaan waxaa u galay dhalinyaro reer Puntland oo laangaab iyo laandheere lagu kala sheegayo, oo inta qolkaas ee aarka Abgaal baaba mas-uul ka ahaa barnaamijkan meeshuu ka bilowday. Intuu qol soo furo buu wuxuu dhihi jiray, waraa adigu laangaab baa tahay, lagaa qaadi maayay salaanta, halkaa fariiso. Aawo dadkii kuwo kale uu kusoo dhisi jiray, adigu soo reer hebel matid? Haa, kuwanay ahaayeen kuwii wax laga weydiin jiray, waana dhalinyaro ilma adeera. Marka anagu arrintaasaanu dagaal ka galay oo ku guuleysanay. Waxaanuba TikTok u joogno waxa weeye midnimada Puntland. Hadday noqotona dee shaksiga annaga naga mida oo qabiil kale ah dee isagay u taal, laakiin anigu koley maadaama aan dee reer ahay, dee reerkayga midnimadiisaa lambar one ah. Maxaa khaldan? Goorma anaga qabiil kale laga tirtiray? Ma cirkaan kasoo dhacnay mase waxaanu nahay dad meel kale ka yimi? Marka annaga waa midaysannahay, reer Puntlandna way midaysan yihiin, laakiin dadka TikTok jooga waxaa la rabaa inay midoobaan, waxna isku diidaan, waxna isla ogol yihiin. Midnimada Puntland iyo dagaalka iyo difaaca iyo horumarka dalka waa in loo midoobaa. Haddaan saa la samayn dee waxba lama sixi karo. Idinkana khaladaadka aragtaan lama sixi karo, annagana waxyaabaha khaladaadka aan noo muuqan dee cidina nama tusi karto. Marka waxaa la rabaa mucaarad iyo maxaafid inay gacanta isqabsadaan, laakiin waxyaabaha ay isku diidan yihiin ogolaadaan inay isku diidan yihiin oo halkaa dhigaan. Sida hadda Somaliland mucaaradadeeda iyo maxaafidkeedu waxbay isla ogol yihiin, waxna way isku diidan yihiin. Marka walaalayaal soo dhawaada, annaga cidna cidlad uma qabno, cidna xumaan uma qabno. Dadku waa dad isku mida, in la iskululayo oo maaragtay meeg la wada qaatana ceeb maaha. Laakiin annagu Dhulbahante Majeerteen meegu qabanaya ma arkin, Axmed Harti Majeerteen meegu qabanaya ma arkin, Warsangeli Majeerteen meegu qabanaya ma arkin. Laakiin dad Majeerteenoo meeg loo qabanayo boqolaal baan aragnay. Bal Majeerteenku lugahooda dhinac intay isu duwadaan, wax ay isku ogol yihiinna hala yimaadaan, waxay isku diidan yihiinna hala yimaadaan. Ilaa waa Majeerteen waa qaran oo ma aha ummad maaragtay hal meel u wada jeensan karto, salaada meel uma wada xiran karno, taa waa sax. Laakiin wax inaga dhexeeyaa jira oo aan la dhaafi karin oo banaankaa yaala. Marka soo dhawaada, waa mahadsantahay afhayeeno adiguna inaadeer.
Waa mahadsantahay baa insha Allah. War Ciise Maxamuudow wayna soo wada qabanaya dadkan, waxaan ugu dambaysiinaya ninkale shantaa daqiiqo qaado. Ciise Maxamed caawa runtaa la isu sheegaya, saan Ciise Maxamed lagu wada ahaan maayo. Suldaan qaado.
Caawa kacsan tahay ade sida.
Maxaa reerkii waa argagixisay iga taageeraya? Reerkii waxaa arkay argagixisa saxaabada garaacaya ku soco.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Horta maya, waa mahadsantahay afhayeenow. Horta aad baan u salaamayaa nin. Horta gabdhaha hadda ka degaya efta ah, horta mid bay ku fiican yihiin aan gabdhaha anigu ku taageeraa. Hal qodob baan ku taageeraana niyow, sharaftooda iyo cisigooda Puntlandna waa taageeraan oo aad buuxii ka soo jeesta, way dhibsa. Wax kaloo laguma caayayo. Maxaad dadka u difaacanaysa? Qofka hadduu dowladdiisa uu difaacdo isagoon cidna waxba ku siinayn, dee inaad sharaf iyo karaamu leeyahay. Iska da haddana hadduu ku darsado inuu qabiil leh markay noqoto, dee Puntland waa runtii waa kala qabiil qabiil kasta, dee qof kasta inuu qabiilkiisa uu saxdo oo dhaho qabiilkaygaa shiraya, dee inaad khalad kuma laha. Hadda Faa'iiso baa waxay tiri miyaa sida hadal ka dhadhansaday, Majeerteen waa inaa madowdaa. Dee waa runteed, maxaa diiday? Waa qabiilka ka dhalatay inay midayso, dowladnimadeeda ilaashto, waa runteedii. Minis maaha Puntland in Majeerteen ay leeyihiin markaas, wayna ku saxsan tahay. Dee qabiil kasta siduu rabaa inuu u midoobo ayaa dadkuna u midoobayaan. Marka waxa weeyaan ilmaadeen rayaala, horta anu gabdhaha mid baan ku wataa, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku wataa waxa weeyaan sharaftooda, cisiga Puntland bay difaacaan. Wax kale intaa waa la caaya, wax kale laguma caaya. Maxaa u difaacaysa? Maa lagu caaya? Qabiil baa loo jaa'ifeeya, heer hebel baa taa baa loo jaa'ifeeya. Inta dhibaato badan bay soo mareen oo aad u soo mareen. Marka in maantana ay dadkooda midaystaan, war anu waa inagu sabooday, waa inagu taageerayaana inaan la arag laba qof oo Puntland waxaan.